You mean Arsenal?
Kooxa Bournemouth yes, waa saxsan tahay, Arsenal ka waday. Inay koox oo moogtahay oo Bournemouth oo kale hadda booska 11aad maraysay oo maraysoo kale inay dhibco iskaga khasaariso maan hadday rabto inay Chelsea, inay City iyo Liverpool iyo tartan la gasho, moogtahay.
Ha, haddee kooxaa rabta inay tartan la gasho, waa inay ciyaarahan oo kale xaasiliyaan bay tahay, laakiin I don't know, waa tababarahan iyo Arsenal mar walba cabashadooda badan, waa lanaga gardaran yahay, red card lana siiyey mise jeer, cabashadooda badan, laakiin markay gameka ciyaarayaan actionyaal waxay qaadanayaan discipline ay ku jirin. Ciyaartooygu hadda ma aragtay kii ugu dambeeyu ahaa uu dhaafay, ma fahantay? Keeperka waa dhexdaa la taagnaa, high press bay haayeen, dhexdaa la taagnaa Saliba. Saliba markuu kani, maxaa ku yidhaha, jalaafada u dhigay, maaragtay, yaa Danielsonka, goolku inuu dhalanayo maaha nacamde ma ahayn. Red cardka kala fiican, red card ha lagu siiyo haddaa khalaas shoot quraata uga dhiman yahay ninka inuu dhaliyo, laakiin maxaa shoot uga dhibnaa? Uu ku dhaafay, laakiin saaxiibkaana xaggan u soo cararaya agtaada. Marka adigu inaa iska daysid baad waa uu ku dhaafay, okay, uu ku dhaafay, keeperkaagii baa kaa dambeeya 40 mitir ugu yaraan inuu ordo oo yaa u dhibnay Haa, marka waa red card is leedahay.
Oo goosha gaaro.
Red cardkan muxuu faa'iido leeyahay? Maxaa jalaafada ugu dhigtayna? Why?
Aad iyo aad. Ma kugu raacsanahay.
Difaaca kalena dhinac discipline ka yara dhiman, maxaa ku yidhahaa, inkastoo difaacoogu adag yahay, ma fahantay? Oo ciyaartii first away loss seasonkan dhan away laga badiyey Arsenal inay tani tahay. I don't know, waa tiimka disciplineka iyo pressure badanaa saaran baa u maleeyaa inaa goolba laga dhelin oo difaaca ay adkeeyaan, ma fahantay? Se sheekadana uga dartay, maxaan ku yidhahaa, Saliba iyo Gabriel la ag dhigay raggii difaacayaashii, John Terry iyo, maxaan ku yidhaha, xasuusi Sol Campbell iyo raggaa la ag dhigayo, taasaa keenaysaan u maleeyaa labadan difaac, maaragtay, difaaca Arsenal dhibaatadaasa haystaan u maleeya.
Ma isaad sheegaysa waay weli fursad oo haystay inuu iska daya u fiicneed. Boortieriga xataa maogta wuxuu qaban karaa weli qofka wax waqti badan oo haray.
Exactly, ha.
Difaaca kale xataa u dhawaayay. Marka Marka ciyaartooda ay ku khaseen, laakiin aan waxaa aaminsanahay Arsenal weli si fiican muu bislaanin.
Dhinaca kale kusoo caymadi kara, ha.
Khaladahaasoo kale iska fiirsaa waay. Midda kale, kooxyaasha hore waa xasuustaa Chelsea, United markay koobka domination samay jireen sida City oo kale hadda sanada dambe samayso. Hadday guud qaataan xataa weli bareeja ciyaaraan mise way badiyaan. So marka maanta o dhan waxaa guduudkaa City ciyaartii hore waad ogeed oo Rice lasii jira guduud gurigiisa. Taas xataa dacway ka qabeen, tanna guduudkii. Marka lawa marka guduud inaad qaadanin ama inaad muujisid inaad tahay top of the league, ma fahamtid, inaad kooxda Ha.
Ha, macalacala. Macalcalaan kaara dhexgala, igaraal noqo. Macala haddaa goolka lagaa dhaliyo, waa sidaa sheegtay, waqti baa haysataa, at least goolaa ku keeni kartid amba labo. Ah, marka adi maxaa red cardka maxaa u qaaatay? Ma inaad 10 ku ciyaartid adoo 1-0 down oo 11 ku ciyaarisid oo ciyaarta saacaddan ay dhiman tahay, iyo adigoo oo maxaan ku yidhaha red card lagu siiyo oo maxaan ku waa lagaa badinaya, marka waa lagaa badan yahay, ciyaartuna way dheer tahay, saacad kalaa dhiman, ma fahanti?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Yaa.
Sax mayo.
Marka ciyaar si kale ahayd, ha ya.
Ha, midda kalena waxa waa ciyaar kaloo sii fadhiisanaa, so waxa waaye waa khasaaro, ma fahantay? Midda kalena waxa waay maogtahay haddaad fiirisid saad sheegaysa, maogtahay, guduud kii hore ciyaar walba hadday guduud qaataan Arsenal way burburtay, sida hore ma ahan, wax matarayaan. Marka waxaa la rabaa koox hadday xataa 10 qof naqdaan, Yaasir, waxaa la rabaa inay ismuujiyaan, iska kaneeyaan ee weli meesha hal dhibac ka soo saaraan mise saddex hadday suurtagal tahay inay badiyaan mise inay bareejo ciyaaraan.
Ha. May. May khali, haddaa daacad laga hadlo, kooxda Arsenal way dhisan tahay, ma fahantay? Laakiin Premier Leaguea game easy ma jiro. Toddobadan dhibcood ee hadda red cardka dalaadood looga qaatay, ma aragtay, way ka shanlayn doonaan, ma fahantay? Waa wax sugaya. Cityna waa adiga arkaya, iyaku waa ciyaarta soo socota, waa Cityna waa adiga arkaya ciyaaraha last minute ee badinaya, ma fahantay?
Waa ka hadlayna, waa ka hadlaynaa.
Laakiin waa weerarkoogu dhisan yahay, Kai Havertz goolyaal uu dhalinayaa. Marka laakiin City hadday rabaan inay qabtaan, inaad dhibicahan ay ka tegaan maaha. Hadday dhibicahan ka tegaan mar walba way adkaan doontaa arrintu, ma fahantay?